Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Subax wanaagsan. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya ayaa safar deg dega uga baxaya dalka Algeria, kaasoo lagu sheegay inuu xambaarsan yahay qodobo waaweyn. Safarka madaxweyne Xasan, qodobada loo cuskaday, cidda ku wehlisa kulanka isaga iyo madaxweynaha Algeria ayaan soo koobi doonaa. Kulanka dhex maray Xamse Barre iyo Xasan Sheikh, saddex qodob ayaa lagu heshiiyey. Joogitaanka Xamse ee xukuumadda ayaa qaybka, iyo sidoo kale in haddii Xasan Sheikh ka harayo tartanka doorashada, xisbiga madaxweynuhu soo markaasi sharaxo Xamse Cabdi Barre. Inkastoo qodobkaasi la isku khilaafsan yahay, isagana wareegi doonaa. Danaha dhaqaale Imaaraadka Carabta lagu qabo miyaa keenaya isku haynta Imaaraadku inuu gacanta ku wada hayo xubnahan dabka kala qaadan sida Garowe, Muqdisho, Hargeysa iyo Kismaayo? Waa qodobo kaloo muhiima. Waxaan sidoo kale eegi doonaa sirdoonka waddanka Turkiga oo ammaan kala duldhacay dowladda dhexe Soomaaliya. Maxay ku qeexeen xiriirka u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay? Warbixin kaleoo ka soo baxday ee sirdoonka waddanka Turkiga ayaan eegi doonaa. Afartan qodob ayaan soo koobayaa, nuxurkaana ka abaari doonaa. Waa 8-da bisha 11aad 2025. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega ugu baxaya magaalada Aljaris ee dalka Algeria. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu yahay casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Algeria. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkiisa lagu sheegay inuu ku tegayo caasimadda Aljaris, iyadoo ay ku wehliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxaana loo arkaa safar culus marka la qiimeeyo qodobada ku hoos tuugan kulanka isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Algeria. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka wasiirka arrimaha dibadda Dhay, wasiirka ganacsiga Geesood, sidoo kale wasiiro kale ayaa qayb ka ah safarka madaxweynaha. Waxaana lagu wadaa kulamo u dhexeeya labada wadan inay ka dhacaan wadanka Algeria. Xogta hordhaca waxay tilmaamaysaa safarkan inuu salka ku hayo qorsho ballaaran oo lagu doonayo in lagu xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Algeria, gaar ahaan dhinacyada iskaashiga militariga, ammaanka, iyadoo Algeria ay ka mid tahay dalalka ugu saameynta badan Africa la dagaalanka argagixisada, ganacsiga iyo warshadaha wax soo saarka, iyadoo sidoo kale Soomaaliya raadinayso suuqyo cusub oo maalgashi la xiriira arrimaha batroolka, tamarta, kalluumaysiga ayaa qaybka. Safarkan ayaa yimid xilli xaaladda Geeska Afrika ay mar kale wajahayso isbedello, qalalaaso siyaasadeed, dagaallo sokeeye iyo sidoo kale isbedello cusub, halka Soomaaliya ay ku jirta dagaal culus oo ka dhan Al-Shabaab. Algeria ayaa ah dal waaye aragnimo ula la dagaalanka argagixisada, waxaana la rumaysan yahay in Soomaaliya ay sii karaan taageero dhinaca farsamada, sirdoonka iyo talooyinka. Safarkan ayaa lagu macneeyey in Villa Soomaaliya ku doonayso inay kor u qaaddo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay waddanka ee Algeria iyo sidoo kale wadamada kale qaarad ee Afrikaanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa mid miisaan oo u soo hoy kara qorshaha iyo sidoo kale ajandaha safarkiisa. Inkastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan kulanka isaga iyo madaxweynaha waddankaas, haddana xogtu intaas ayay ku kooban tahay. Warar hoose waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay dowladda Masar, waa dowladda markaasi ee Algeria, u sheegtay in wadahadalka Etoobiya iyo Soomaaliya loo wareejiyo magaalada Aljaris ee dalka Algeria. Dabcan Etoobiya ay qayb ka tahay dalalka saameynta kule. Qodobkaas oo muhiima, welina aysan jirin xog rasmiya oo arrintaasi ku saabsan, waan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowrkii toddobaadee lasoo dhaafay lagu xamanayay isbeddel xukuumadeed oo aada u weyn. Inkastoo qodobkaas weli uu meeshiisa taagan yahay, isbeddelna uusan ku imaan, xukuumaddiina laysku shaandhayn, haddana warar kala duwan ayaa soo baxaya in laysku mari waa kulamada qaar oo laysku haystay wasiirada la bedelayo, cidda lagu bedelayo, saameynta ka dhalan karta iyo isbedelada qaar. Dhowr kulan oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka heshiiyey saddex qodob.
Inkastoo qodobada qaar aan la isku afgaran oo xubno ka mid a xisbigu ay dood ka keeneen. Xogta warbaahinteenu hesho waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddu ay ku heshiyeen qodobo kooban, kuwaas oo si weyn u saameynaya ee jihada siyaasadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Qodob waxau dhigayaa in madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu ay si wada jira u dhammaystaan muddaxileedka xilka, iyadoo la isla gartay in labada dhinac aysan ogolaa doonin kala jab siyaasadeed oo dhex mara xukuumadda iyo madaxtooyada. Qodobka labaad, in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu daro wadahadallada siyaasadeed ee lala gelaya mucaaradka iyo maamulka Jubbaland si uu uga mid noqdo kooxaha hogaamiyaasha wadatashiga siyaasadda qaran, taasoo Xamse muddooyinkii dambe lagu xamanayay inuu yahay marxuum siyaasadeed siday u yaqaanaan dadka reer Puntland. Sidoo kale, in haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh uu tartanka ka haro doorashada soo socota, Xamse Barre uu loo arko musharax suurtagal ay tahay in isaga lagu bedeli karo. Qodobkan oo hadda sabab u noqday dood weyn oo ka dhex dhalatay xisbiga JSP. Ile ku dhudhow Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in qodobka saddexaad uu yahay midka ugu muranka badan, maadaama qaar ka mid siyaasiyiinta saameynta leh ee ku dhowdhow madaxweynaha Soomaaliya ay diidan yihiin in ra-iisul wasaaraha markaasi uu noqdo musharaxa ee madaxweynaha haddii Xasan Sheekh uu ka haro doorashada. Warar kala soo baxaya waxay muujinayaan in xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo la taliyaasha Villa Soomaaliya qodobkan u arkaan heshiiskan mid gogol xaar u ah in Xamse Barre uu yeesho saameyn siyaasadeed. Sababta ayaa lagu sheegay haddii hadda aan lagu darin wadahadallada iyo miiska go-aanka lagu gaarayo, berri musharaxnimadiisu inaysan waxba goyn karin. Heshiiskan cusub ayaa loo arkaa tallaabo lagu dejinayo xiisadda hoose ee muddooyinkii dambe ka dhex jirta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo marar badan la sheegay inay isfaham la-aan yacni ku saabsaneed. Dabcan Xamse uu saluugsanaa qaabka xukuumadda uu hogaamiyo iyo qaabka Villa Soomaaliya loogala macaamilaba. Dadka arrimahan ka hadla ayaa qaba in heshiisyadan ay noqon karaan kuwo kumeel gaar ah, maadaama xiriirka Villa Soomaaliya iyo mucaaradkii maamuladuba aad u yacni u xun yahay marka la qiimeeyo dhacdooyinka dhacay. Qodobadaas ayaana ah qodobo suurtagal ka dhigaya isbedelo kala duwan inay dhacaan dhowaan. Qodobkaas waxay ka soo baxaa isagana dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Waay danaha dhaqaale ee Imaaraadka Carabta markaasi ay ku haystaan siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa hadda xukunka jooga, kuwii soo qabtay iyo kuwa maamul goboleedyada, miyaa waxau dhaliyey in Imaaraadku uu isku haysto dhammaan dhinacyada maamulada mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya? Waa qodob marka la qiimeeyo aan loo qaatanahayn. Tusaale, in Imaaraadku isku hayo sida hadda la wada ogyahay Somaliland, Puntland, Jubbaland, Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, dhammaantoodna colaadu ay ka dhaxaysa iyaga oo ay heshiis ahayn, haddana marka la qiimeeyo taladooda meesha looga jaango ay tahay Abu Dhabi. Dad badan ayaa qaba mid suurtagal ka dhigaysa inay tahay dhaqaalaha un kaliya iyo danaha lagu qabo inaan la iswaafaji karin marka la qiimeeyo dooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Madaxweyne Saciid Deni, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa mucaaradka inta ugu badan dhammaan waxaa soo baxaya in xiriirkooda Imaaraadku xoogan yahay. Doodahan oo isu soo taraya ku saabsan doorka Imaaraadka Carabta ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan sida uu saameeyay xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya dowlad goboleedyada, ayaa ah qodob marka la qiimeeyo ku dhammaa kara waxa ka socda Suudaan. Imaaraadku wuxuu muddo dheer dan weyn ka lahaa Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, dekedaha, siyaasadda, istiraatiijiyadda amniga, marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Danahaas dhaqaale ayaa horseeday inuu si toos u saameeyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xiriirka Imaaraadkii dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ah mid markaasi marka la qiimeeyo aan go'nayn, haddana caga badan ku taagnayn, wallow xilligii Farmaajo uu go'naa oo si rasmi uu joojiyey heshiisyo Imaaraadku kula jiray maamul hoosaadyada iyo shirkadda DP World oo gacanta ku haysay dekedaha waaweyn ee Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Garacad. Hase yeeshee markii Xasan Sheikh uu xilka kusoo laabtay, Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa mar kala bilaabay xiriir toosa oo lala yeeshay dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo si ballaaran u kordhisay taageerada dhaqaale, military ee Soomaaliya. Arrimahaas ayaa soo afjaray kalsoonidii Imaaraadku uu ku qabay, waa kalsooni darradii uu ku qabo Farmaajo.
Imaaraadku wuxuu si gaar ah ugu xiran yahay hadda maamulada sida gaarka ah uga soo horjeeda dowladda dhexe Soomaaliya. Somaliland, shirkadda DP World ayaa gacanta ku haysa dekadda Berbera, halka sidoo kale ay mashaariic ballaaran ka wado garoonka diyaaradaha, saldhigga militariga. Puntland, Imaaraadku wuxuu markaasi muddo dheer taageero siinayay ciidamo uu tababaray, mushaaraad loo qoray, kuwaas oo Abu Dhabi si toos ugu xiran. Tani waxay Imaaraadka u keentay in uu noqdo si toosa ama mid toos ee u maamulo xiriirka saddex geesoodka ah dowladda dhexe Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, inkastoo mucaaradka dhammaantood aysan ahayn oo xubno kooban ay yihiin. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu dib u dhiso xiriirka wanaagsan ee Imaaraadka, haddana ma awoodin inuu qaado tallaabo adag oo horey uu qaado Farmaajo, taasoo ahayd in la hakiyo dhammaan heshiisyada tooska ah iyo cilaaqaadka labada wadan. Waxaana muuqanaya in baahida dhaqaale ee dowladda dhexe Soomaaliya ku tiirsaneed taageerada Imaaraadka Carabta, gaar ahaan madaxweyne Xasan, isku dhacyada siyaasadda gudaha iyo awoodaha xadidan ee Villa Soomaaliya ay ku leedahay maamulada qaarkood, doorka Imaaraadka oo saameynaya arrimaha amniga, taageerada ciidanka Soomaaliya. Taas ayaa lagu sheegay inay tahay dhacdooyinka ugu waaweyn. Xiisadda Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ma ahan mid ku salaysan siyaasad kale, balse waa dano dhaqaale, istaraatiijiyad salka ku haysa dekedaha, saliidda, marinbiyoodka istaraatiijiga gobolka ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaana uu hogaamiyey Xasan Sheekh. Waxay ku jirtaa xaalad adag oo u dhexaysa ilaalinta madax bannaanida qaranka, ilaalinta xiriirka dhaqaale muhiimka ah iyo sidoo kale guud ahaan in waxna la iska dhiciyo, waxna lasoo dhaweysto. Waxaa muuqata ilaa iyo hadda inaysan jirin siyaasad midaysan oo dowladda dhexe Soomaaliya ku maareynaysa xiriirka Imaaraadka iyo maamul goboleedyada. Taas ayaa loo arkaa caqabadaha ugu waaweyn ee jira maanta. Way qodobkeena ugu dambeyn, Akadeemiyada Sirdoonka Qaranka ee wadanka Turkiga ayaa waxay soo saartay warbixin cilmiyeed ciwaankeedu uu yahay "Xiriirka Turkiga ee Soomaaliya oo noqda mid qaangaar isku dhafna ah". Warbixintan oo ka kooban 111 bog ayaa si qoto dheer u falaqaysay xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexaysa labada wadan ama u dhexeeya labada wadan muddo dhowr iyo toban sana, laga soo bilaabo booqashadii madaxweyne Erdogan uu ku yimid Muqdisho 2011-kii, taasoo bedeshay qariiradda iyo jihada guud ahaan xiriirka labada wadan. Warbixintan oo uu hordhac yani si hordhaca u qoray nin lagu magacaabo Doctor Dalxa Koysi ayaa diiradda saaraysa horumarka xiriirka taariikhiga ee labada shacab ee salka ku haya isdhexgalka taariikheed, cilmiyeed, taasoo lagu sheegay inay soo bilaabatay xilligii Cusmaaniyiinta, kobaca iskaashiga dhanka difaaca, amniga iyo dhaqaalaha, doorka Turkiga dib u dhiska hay'adaha dawliga iyo taageerada horumarinta ee Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu xusay in Turkisom militariga, xarunta militariga akademiyada, tababartay kumanaan askari oo Soomaaliya, taasoo sare u qaaday awoodda amniga gudaha dalka ee Soomaaliya. Dhinaca dhaqaalaha, warbixintu waxay sheegtay in shirkadda lagu magacaabo ee TBOA sanadkii 2024 bilowday howlaha sahminta shidaalka ee gaaska badda Soomaaliya, iyadoo ka shaqaynaysa saddex block oo Turkigu markaasi si gaar hormuud ugu yahay ee mashaariicda ku saabsan tamarta, kalluumaysiga, dhaqaalaha badda, halka hay-adda Tika markaasi iyo hay-adaha kale waaweyn sida hay-adda lagu magacaabo AFAD ee YTB ee sidoo kale ye ee Maarif Foundation iyo shirkado kaloo waaweyn ay mashaariic ballaaran ka wadaan oo horumarineed gudaha Soomaaliya, taasoo isugu jirta caafimaad, waxbarasho, kaabayaasha dhaqaalaha ee kalluumaysi, ee beero iyo sidoo kale mashaariic kale waaweyn. Mashaariicdan waaweyn ayaa lagu sheegay in uu ku yimid isbeddelka Erdogan, waxaana ku jira cisbitaalka Digfeer X ee hadda loo yaqaano Erdogan Hospital, kaasoo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa xiriir xooggan lahaa tan iyo markii Erdogan xukunka la wareegay. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada isbedelada qaar inay suurtagal tahay in xiriirku uu sii koro marka la eego go'aamada qaar. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn inala jooga.